Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idiinku soo gudbiyo barnaamijyada iyo mawduucyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba dhacdooyinka iyo wararka ku saabsan dhinaca caruurta ee ka dhaca adduunka guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, soo dhawow, kasoo mid noqo bahda Barbaarsame Channel. Anna waxaan ku leeyahay gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Haddii aad hore uga mid ahayd bahda Barbaarsame Channelna, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sii share garee, like garee, dhiirigelintu waa dhinaciina. Markan iyo mowduucaan inoo wadaa muxuu yahay? Mowduucaan markan haynaa waxa uu noqonayaa su-aal aada idinku isoo weydiiseen, inkastoo aan marar horena kasoo hadlay, hase ahaatee markana aynu kusoo celin doono, aan kasoo qaadan doono qodobo muhiim ah, kuwaas oo su-aashaasi oo ahayd: sidee ilmahayga ama caruurtayda kalsoonidooda aan sare ugu qaadi karaa? Waxaan kula wadaagayaa qodobo ka qayb qaadanaya ama kaa caawinaya sidaad ilmahaaga kalsoonidiisa hore sare ugu qaadi lahayd. Tan ugu horeysa ayaa waxa ay noqonaysaa kaa caawin karta in aad ilmahaaga had iyo jeer u fiirsato waxyaabaha wanaagsan ee uu qabto, islamarkaana aad in badan iska indhatirto waxyaabaha uu ku xun yahay. Qof kasta oo bila-aadan ahi waxbuu ku xun yahay, waxna uu ku fiican yahay. Markaan leeyahay ku xun yahay, waxaan ka wadaa qof baa ku wanaagsan dhinaca qoraalka, laakiin aan ku wanaagsanayn dhinaca akhriska. Qof baa akhriska ku fiican, laakiin qoraalku dhibaa. Haddaba ha u fiirsanin oo diiraddaada ha dul saarin qoraalkaasi, waa tusaale waxaas yaree ku adag, laakiin waxa aad diiradda saartaa inta kale ee uu ilmahaagu ku wanaagsan yahay, islamarkaana ku dhiirigeli waxyaabaha uu ku fiican yahay, kana yaree ama ka daa dhaliisha waxyaabaha aanu ku wanaagsanayn. Inta badan waxaa la arkaa, haddaan tusaale idiin soo qaato, waalidku marka uu ilmuhu dhasho inta badan waxay ka hadlaan oo keliyaataa dhinaciisa wanaagsan. Wuu socday, wuu hadlay, eeg buu yidhi, aabba buu yidhi, hooya buu yidhi, yacnii wuu dhaqaaqay. Wax dhiirigelin ilmaha yar u ah oo dhinaca wanaagsan ah. Arrinkaasi hase ahaatee marka 2 sano iyo wixii ka weyn lasoo gaadho, nasiib darro waa isbedelaa. Waalidku waxaanay mar walba u fiirsadaan waxyaabaha uu khaldaya ilmuhu. Meeshan buu koray, koob buu jabiyey, waxaanuu daadiyey, ma hadli karo, sidan buu sameeyey ayaad maqlaysaa. Haddaba taas ka jooji ilmahaaga haddaad doonaysa inaad kalsoonidiisa koriso, una fiirso oo ku dhiirigeli dhinaca uu ku fiican yahay. Talabaad ayaa waxa ay noqonaysaa inaad ammaanta u badiso ilmahaaga. Dadka bili-aadanka ama ha yaraada ama ha weynaadaane, ammaantu waxa ay u tahay yididiilo, dhiirigelin, waxay ka qaadayaan kalsooni. Sidaasay tahay ilmahaagana inaad kalsoonidiisa kor u qaaddo haddii aad rabto, ilmahaaga ammaantiisa badi. Lacag kuguma joogto, meel ugama soo gadaysid, waa hadal yaroo aad tidhi. Marka hadalkaas aad odhanaysaa yaanu noqonin yacnii wax kugu adag oo ilmahaagana uu tago ama ka maqnaada. Ta saddexaad ayaa noqonaysa inaad dhagaysato ilmahaaga, ha ahaado waxa uu kuu sheegayaa, xataa waxaad hore u ogeyday. Isla markiiba ha kula soo boodin "Waan ogaa taas." Isla markiiba ha odhanin "Waa khiyaali waxaad ka sheekeynaysaa." Wuxuu doonaha ka sheekeeyo, laakiin isaga waa u muhiim. Waxaana u muhiim ah inaad dhagaysato oo aad hadalkiisa maqasho, oo markaa sheekada intuu kuu dhammaynaya aada u samirto. Haddii uu arko ilmahaagaasi marka uu kuu sheekaynayo ama uu hadal kuu wado adoo kolba ka jeesanaya ama moobilkaaga iska eegaya ama TV-ga ku jeesanaya ama hawshaad wadatay iyo wixii weelka dhaqaysa iyo waxaaga iska eeg eeganaya, waxa uu dareemayaa inay jiraan waxyaabo badan oo isaga ka muhiimsan oo hooyadii ama aabihii markaasi ay ka doorbidayso.
Taasina waxay ku keenaysaa kalsooni darro. Markaas ilmahaaga dhagayso si kalsoonidiisu ay kor ugu qaadanto oo u dareemo inuu yahay qof jira oo la dhageysanayo, oy jiraan dad wax ka maqlaya ama dhageysanaya sheekooyinkiisa. Khasabka ayaa ah isaguna waxyaabaha kalsoonida ilmaha hoos u dhiga, taasoo aad iyo aad iyo aad inoogu badan haddii aynu nahay waalidiinta Soomaalida. Hadduu ilmihii cunto cunayo waa lagu khasbayaa, haddii uu dhar xidhanayo waa lagu khasbayaa, haddii loo maydhayo waa lagu khasbayaa, haddii kaba gashanayo waa lagu khasbayaa. Wax kasta oo nolosha ka mid ah inta badan waalidka Soomaalidu haddaynu nahay waxaynu ku wadnaa khasab. Khasabkaasina kalsoonida ilmaha ayuu xoog iyo xoog hoos ugu dhigayaa. Ilmahani wuxuu isku arkayaa qof aan isagu waxba qabsan karin, qof aan waxba diidi karin. Waxaa la arkaa ilmaha sidan oo kale loo khasbayo marka uu soo koro ee uu gaadho xilliga iskuulka, carruurta asxaabtiisa ama galaaskiisa ah ma odhan karo "May, waxaa ma raba, iga daa," ma odhan karo. Wuxuu noqonayaa mid waxay yidhaahdaanba iska ogolaada oo, ma garanaysaa, aan sheegi karin ama qeexi karin waxa uu rabo iyo waxa kale. Ilmahaaga khasbin, ogolow inuu ku odhan karo "Maya, ma rabo cuntadan, cabitaankaasoo keliyaan rabaa." Cuntadu ma aha wax loo dhimanayo, isagaa u iman doona hadhow gadaal. Halkaa ku daa, si kala samee, farsamo kala samee, laakiin ha ku khasbin. Khasabkaasi kalsooni darru ku keenaya, waanu la korayaa, wuxuu noqonayaa qof aan diiday iyo haa inagu badana oo inagu badana. Markaad inoo fiirsato Soomaali ahaan, markaynu weynaanay, dad badan oo sidaa ah intaad aragtay ama adiguba haddaad dareemayso de daawanayso, waxaa laga yaabaa inay halkaa kaa soo raacday, inaanad odhan karin "Maya walaal, ma ku raaci karo, hawl baan leeyahay. Maya, halkaa ma iman karo, dan kalaan qabsanaya. Maya, waxaa ma samayn karo, waayo ma rabo." Waxaan aragnaa dad xataa marada ay huwanayaan dadka kala weydiiya dookooda oo yidhaahda "Sidee igu tahay?" Maxaa keenaya? Weligii wax muu soo dooranin, weligiiba waa la khasbayey, hooyaa soo dooraysay ama aabbaa soo doorayay. Khasabka haddaad doonayso ilmahaagu inuu noqdo ilmo isku kalsoon oona hiinraac ahayn, oon meel walba loo jiidan, oon ubadka qayrkiiyo diidi karin, oon xuduudkiisa garanaya, oon yidhaahda "May, waxaas ma rabo, waxaas anigaa leh, kuma siinayo," ilmo odhan kara haddaad doonayso inaad koriso, waa inaad ka joojiso khasabka. Khasabku waa dhaawac dhaawacaya kalsoonida ilmaha. Haddii uu ilmahaagu khalad galo oo uu wax khaldan sameeyo, ha ka dhigin khaladkaas wax weyn. Haddii uu wax jabiyo, haddii uu imtixaankii wax hoose keeno, haddii uu, ma garanaysaa, wax uun khalad ah sameeyo, khaladkaasi xoog ha u bunbuuninin, canaan iyo dil iyo ka badbadina ha samaynin, waayo adiguba bili aadan baa tahay, waxaadna samayn kartaa khalad sida uu ilmaha yare khalad u sameeyey oo kale. Haddii aad khalad kasta oo ilmahaagu sameeyo ka dhigta mid weyn, islamarkaana aanad tusin ilmahaaga inuu yahay khaladku wax dhici kara, bili-aadan baynu nahay, sidaa ugu sharax inuu bili-aadan yahay, khalad geli karo, adiguba aad soo gashay marar khaladkan oo kale ama qaar lamid ah, hase ahaatee aanu dib u dhicin. Si kale ugu dhig, laakiin ha uga dhigin khaladka wax aan dhici karin oonu qofka bili-aadanka ahi geli karin. Taasina wuxuu isku arkayaa mar kasta oo uu khalad yar ka dhaco, waa bili-aadan, waa ilmo yar, khalad baa ka dhacaya, waxbuu jabinaya, waxbuu tuuraya, meelbuu sidan odhanaya, walaalkiibuu riixaya, walaashiibuu riixaya. Marka haddaad ka dhigto khaladkaas wax weyn, wuxuu u isu qaadanaya mar kasta oo khaladkaasi ka dhaco inuunu ahayn qof wax saxaba samayn kara. Khalad wuu ka dhici doonaa, laakiin waxa inuu dareemo inuu bili-aadan yahay, khaladkaana gadaal laga sixi karo. Kalsoonidiisa haddaad doonaysa inaad kor u qaado, khaladka ha uga dhigin wax weyn, laakiin bar sidii qofka khaldamaa uu khaladkaasi uga gudbi lahaa ama aanu marka dambe u samayn lahayn.
Ta kale ayaa waxay noqonaysaa ilmahaaga fikirkiisa dhageyso. Caruurta yaryar talooyin badan baa ka buuxa, maskaxdoodu aada iyo aad ayay u shaqeynaysaa. Waxaa laga yaabaa talooyin badan oo qof weyne aanu ku siiyeen inuu ilmahaagu ku siiyo. Xataa hadday xaaladdu adag tahay oo arrimuhu qaar adag yihiin, la tasho ilmahaaga, u sheeg waxyaabaha jira. Waxaa laga yaabaa inuu fikir fiican ku siiyo. Kama hadlayo wax argagax ah oo maskaxda ilmuhu aanay qaadi karin, laakiin intii macquul ah oo maskaxda ilmuhu qaadi karto kala tasho, fikirkiisana qaado. Waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco, isagana kalsoonidiisu aada iyo aad ayay u dhismaysaa markuu arko hooyadii ama aabihii oo fikirkii ama taladii uu siiyey ay anfaceen. Tusaale ahaan, anigu waxa aan caruurtayda weydiiyaa, shaygaasi ma qurux badan yahay mise kaa kale ayaa kasii qurux badan? Markaas kay igu idhaahdaan kaasaa qurux badan ee isku raacaan ayaan qaataa mararka qaar, sababtoo ah waxaan tusayaa inaan dooqooda qaadan karo, inaan ku magaranaysaa ku tixgelin karo fikirkooda. Halkaasaynu tagnaa mise halkaa, kadibna meeshay dooraan baanu tagnaa. Sidaasoo kale waad samayn kartaa haddaad doonaysa inaad ilmahaaga fikirkiis, kalsoonidiisa aad kor u qaado. Wuxuu soo arkayaa qof reerka ka mid ah, qof talin kara, qof ma garanaysaa dee qof lagu xisaabtamayo, sidaad adiguba tusaale ahaan dareemi lahayd adigoo qof weyn ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qodobo kalena insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa daawadihii ama hooyadii isoo weydiisay su-aashan iyo in kale oo badan oo idinka idinka midaba inay anfici doonto. Waxyaabaha kalsoonida lagu koriyo ama kor loogu qaadaa aad bay u badan yihiin. Waynu kasoo hadli doonaa sidii kolba waqtigu inoogu saamaxo ay inoogu suurto gasho. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay like-ta, share-ta, subscribe-ta midnaba ha hilmaamina, waayo waa aniga dhiirigelinteyda. Imikun baynu dhiirigelin ka hadlaynay, marka taasna waa aniga dhiirigelinteyda. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.